Kusoo dhawaada bariga London sanadkii 1888-kii. Xaafadda Whitechapel waxay ahayd goob ay isugu yimaadeen saboolnimo baahsan, dad quus jooga iyo jidad madow oo cidhiidhi ah. Habeenkii waddooyinka waxaa ka dhacayay wax ka baxsan caqliga bini'aadamka. Dadku waxay rumaysnaayeen in shaydaanku magaalada dhex socdo, laakiin cidna ma ogeyn in shaydaankaasi xidhan yahay koofiyad dheer uuna gacanta ku sito mindi dhiig u ooman. Maanta waxaynu furaynaa bogoggii daxalaystay ee taariikhda. Waxaynu dhex mari doonaa ceeryaamada London si aynu u raadino ninkaas aan wejiga lahayn ee mindida afka badan ku ragaadiyey bariga London. Waa maxay sababtuu u doortay dumarkan danyarta ah? Sidee buu booliska ugu awood badnaa dunida ugu maadaystay? Kadibna u dhexgalay mugdiga isagoo aan raad ka tegin. U diyaar garooba sheekadii ugu weyneed ee dambi ee aan weli xal loo helin, halkaasoo xaqiiqada iyo argagaxu isku dhex milmeen. Intii u dhaxaysay Abriil 1888-kii ilaa iyo February 1891-kii, 11 haween ah ayaa lagu dilay bariga London. Magacyadooda waxaa lagu daray faylka rasmiga ah ee booliska oo loogu magac daray dilalkii Whitechapel. Shan ka mid ah haweenkaas waxaa la rumaysan yahay inuu dilay hal nin, kaasoo taariikhda ku galay magaca Jack the Ripper. Magacan wuxuu ka yimid saxiixa warqad ku digasho iyo carayn isugu jirta oo loo soo diray xafiiska wararka ee Central News dabayaaqadii Sebtembar 1888-kii. Shantan haween ah waxaa loo yaqaanaa shantii rasmiga ahaa. Mary Ann Nichols, oo loo yaqaanay Polly, waxay ahayd dhibanihii ugu horreeyey. Waxay ka tagtay ninkeedii iyo shan carruur ah sanadkii 1888-kii. Kadibna nolosheedu waxay noqotay mid ay ragaadiyeen saboolnimo iyo khamri. Habeenkii ay dhimanaysay Polly ma aysan haysan 4 senti oo ay ku seexato guriga ay dadka danyarta degaan. Iyadoo qosleysa ayay ku tiri waardiyihii guriga, "Dhaqso ayaan u heli doonaa lacagta jiifka ee koofiyadda quruxda badaneen wato." Waxay u baxday inay lacagtaas soo raadiso si ay isaga bixiso kirada sariirta, laakiin 3:45 habeenimo meydkeeda ayaa laga helay Parks Row. Dhuunta ayaa laga gooyey ilaa iyo dhabarka. Markii la geeyey qolka meydka, boolisku waxay ogaadeen wax ka sii naxdin badan. Caloosha ayaa laga soo riday oo uurku jirteeda ayaa la soo saaray. Annie waxay ahayd 48 jir oo u jilicsanayd khamriga. Waxay nolosha ka biilan jirtay tolidda dharka iyo iibinta taraqa amaba kabriidka iyo ubaxa. Waxay dareemaysay xanuun aad u daran. 1:45 habeenimo, waardiyihii guriga jiifka ayaa ka codsaday lacagtii sariirta. Annie oo daalan ayaa tiri, "Ma haysto, waan liitaa, waanan xanuunsanayaa." Intay u baxday mugdiga ay tiri, "Ha iga siin sariirta qof kale. Dhowaan ayaan soo laaban doonaa anigoo lacagtii wada." 6dii subaxnimo meydkeeda ayaa laga helay barxadda dambe ee waddada lagu magacaabo 29 Hanbury. Gacan ku-dhiigle wuxuu u dilay si naxariis daran, isagoo la baxay minkeeda. Waxay dhimatay iyadoo u dhimatay 4 senti oo keliya ay raadinaysay. Elizabeth waxay u dhalatay dalka Sweden, waxayna London timid 1866-kii. Waxay ahayd qof si adag u shaqaysata, laakiin dhibaatooyin badan la kulantay. 1dii habeennimo, Louis Demczuk oo wata gaari faras ayaa soo galay Dutchfield Yard. Faraskii ayaa ka naxay waxa dhulka yaalla. Markuu taraq ama toosh shitay, wuxuu arkay meydka Elizabeth oo uu dhiigu ka socdo. Maadaamaan jidhkeeda kale la jarjarin, boolisku way rumaysnaayeen gacan ku-dhiigluhu laga dhex galay falka, uuna ka baxsaday meesha, kaasoo dhuunta jaray. Catherine waxay ahayd haweeney faraxsan oo markasta heesta. Saacado kahor inta la dilin, booliska ayaa xiray iyadoo sakhraansan. Markii saldhigga laga sii daayay 1dii habeennimo, waxay askarigii ku tiri, "Habeen wanaagsan, oday." 45 daqiiqo kadib, askari kale ayaa helay meydkeeda goobta lagu magacaabo Mitre Square. Jack wuxuu wejiga kaga dhigay nabro u eg xarafka V, wuxuuna la baxay keliyaha bidix iyo minkeeda. Catherine waxay noqotay dhibanaha labaad ee hal habeen gudaheed la dilo. Mary Kelly waxay ahayd dhibanaha ugu dambeeyey, waana kan ugu xun ee dambiiluhu geysto. Waxay ahayd qof qurux badan, da'yar, 25 jir ah. Waxay deganeed qol yar oo ku yaala Miller's Court. 2dii habeennimo, nin la yiraahdo George Hodgson ayaa arkay iyadoo nin dhar quruxsan xiran la socota. 4tii habeennimo, deriskeedu waxay maqleen qaylo daciif ah oo leh "Dil", laakiin cidna ma ku baraarugin, maadaama qayladu ku badneyd xaafadda. 10:45 subaxnimo, ninkii guriga lahaa ayaa u soo diray shaqaale si uu kirada uga soo qaado. Markii uu daaqadda jabneyd ka eegay, wuxuu arkay muuqaal dadkii iyo dembi baarayaashii ka nixiyey. Mary Kelly jirkeedii waa la jarjaray oo hilibkeedii waxaa lagu daadiyey qolka oo dhan. Wejigeedii haraggii ayaa laga siibay.
Wadnaheedana waa lala baxay, xubin kastana waa la jarjaray. Qaab kasta oo maskaxdaada kusoo dhici karta, daawade, ayaa loo jarjaray jirkeedii iyo hilibkeediiba. Maalmihii hore ee baaritaanka boolisku, waxaa jiray isku raac guud oo ka dhexeeyay booliska iyo dadweynaha, kaas oo ahaa in dembiyadu ay xiriir la lahaayeen kooxaha burcadka ah. 7dii Sebtembar 1888kii, wargeyska The Weekly Herald, isagoo ka hadlayay baaritaanka dilalkii loo yaqaanay Whitechapel, wuxuu qoray warbixin ku saabsan dilkii Mary Noakes. Saraakiisha ku howlan kiiskan waxay baaritaano ka sameeyeen xaafadda si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa kooxo gaar ah oo inta badan halkaas kusoo noqnoqda. Waxaa soo kordhaya rumaysiga ah in dadka dilka geystay ay yihiin kuwii hore u fuliyey labadii dil ee hore. Waxaa la rumaysan yahay in kooxahan oo soo muuqda saacadaha hore ee subaxdii ay caado u leeyihiin in lacag baad ah ka qaadaan haweenka danyarta ah. Haddii loo diidana ay u adeegsadaan rabshad si ay dembigooda u qariyaan. Horaantii Sebtembar 1888kii, madaxda sare ee Scotland Yard ee boolisku waxay go'aansadeen in si loo qabto gacan ku-dhiiglaha loo baahan yahay qof aqoon durugsan u leh deegaanka Whitechapel. Si taas loo gaaro, waxaa dib loogu yeeray Isbatoore Frederick George Abberline. Isbatoore Abberline wuxuu ahaa sarkaal muddo 14 sano ah kormeerayay Whitechapel, aqoon fiicanna u lahaa dembiilayaasha deegaanka. Waxaa la rumaysnaa in aqoontiisa deegaanku ay furo u noqon doonto soo qabashada gacan ku-dhiiglaha. Dhinac muhiim ah oo baaritaanka dilka ka mid ah waa in la baaro dadka ku dhow dhibanaha, laakiin maadaama Jack the Ripper uu ahaa dambiile fursad raadis ah oo aan aqoon u lahayn dhibanayaasha, qaabkani waxba uma tarin Abberline iyo kooxdiisa. Maadaama dhibanayaashu aysan aqoon u lahayn dilaaga, boolisku waxay isku dayeen inay adeegsadaan aqoonta ay u leeyihiin dambiilayaasha deegaanka, iyagoo rajeynaya in mid ka mid ah burcadka uu bixiyo xog. Laakiin maadaama Jack uusan xubin ka ahayn kooxahaas, baaritaankaas wuxuu ku dhammaaday fashil. Xilligaas boolisku ma aysan isticmaali jirin saxaafadda si ay macluumaad u helaan. Howard Vincent oo ahaa madaxa CID-da wuxuu amar ku bixiyey in askartu aysan wax xog ah siin wariyaasha. Waxaa laga cabsanayay in haddii xogta baaritaanka la daabaco ay taasi digniin u noqon karto gacan ku-dhiiglaha. Cabsi kale waxay ahayd in wararka buunbuuninta ah ay dhaliyaan rabshado, sidii dhacday markii Luther Abron uu ku dhawaaday inuu sababo gumaad ama xasuuq ka dhan ah Yuhuudda. Maadaama boolisku ay xogta qarinayeen, wariyeyaashu waxay adeegsan jireen xeelado kale. Waxay raaci jireen raadka askarta si ay u arkaan halkay tegayaan. Waxay laaluushi jireen saraakiisha booliska ama waxay ka dhigi jireen kuwo sakhraansan si ay xog uga helaan. Wariyeyaasha qaar ayaa xataa u labisan jiray sidii haween oo dhex socon jiray waddooyinka Whitechapel, iyagoo rajaynaya inuu Jack u soo weeraro si ay u helaan sheekada ugu weyn adduunka. Markii ay wax walba waayaan, waxay iska qori jireen sheekooyin been abuur ah. Dad badan ayaa ku dhaliilay booliska iyo dowladda inaysan ballan qaadin abaalmarin lacageed oo la siiyo qofkii soo sheega gacan ku-dhiiglaha. Si kastaba ha ahaatee, xoghayaha arrimaha gudaha xilligaas, Henry Matthews, wuxuu ku dooday in abaalmarinadu aysan waxba soo kordhin. Dhowr jeer hore wuxuu sheegay in lacagtu ay keento in dadku ay iska markhaati furaan ama ay dad aan dembi lahayn ku eedeeyaan dembigaas si ay lacagta u helaan. Inkastoo dad taajiriin ah ay ballan qaadeen lacag, haddana marnaba ma horseedin in Jack la qabto. Xilligaas boolisku maysan lahayn farsamada sawir gacmeedka saxda ah ee maanta la isticmaalo. 20kii Oktoobar 1888kii, wargeyska Illustrated Police News ayaa daabacay laba sawir oo looga shakisan yahay gacan ku-dhiiglaha, laakiin sawiradaas waxay ahaayeen kuwo muujinaya qof wejigiisa sharku ka muuqdo, halkii ka ahaan lahaayeen sawiro ku salaysan markhaatiyaal dhab ah. Tani waxay dhib u horseeday booliska, maadaama kumanaan qof ay soo sheegeen qof kasta oo u eg sawirkaas xun. Mid ka mid ah dhinacyada ugu yaabka badan kiiska Jack the Ripper waa tirada waraaqaha ay heleen booliska, wargeysyada, maamulka iyo muwaadiniinta caanka ah. Waraaqahaas oo ka imanaya dad aan magacooda sheegin. Qaarkood waxay bixinayeen talooyin ku saabsan sida ugu wanaagsan ee dilaaga lagu qaban karo, halka kuwo kalena ay sheegayeen inay ka yimaadeen gacan ku-dhiiglaha laftirkiisa. Maadaama ay kasoo wareegtay in ka badan 100 sano tan iyo dilalkii Whitechapel, way adagtahay in la bixiyo tiro sax ah oo ku saabsan waraaqihii Jack the Ripper. Waxaa soo diray rag iyo haween caadi ah oo ay soo jiidatay xiisaha dilalku, iyagoo doonaya inay ku dhex milmaan baaritaanka booliska. Qaarkood waxay bixiyeen talooyin, kuwo kalena waxay ku jeesjeeseen booliska, iyagoo sheegay inay yihiin dilaaga, una sheegay halka uu xubinta xigta ku dili doono iyo waxa uu samayn doono. 20kii Oktoobar 1888kii, Wargeyska Illustrated Police News ayaa wariyey in boolisku ay baareen in ka badan 700 oo warqadood. Kuwaas waxaa loo qaybin karaa waraaqo soo jeedinaya hababka dilaaga lagu qaban karo iyo kuwo kale oo si ula kac ah loogu talagalay inay marin habaabiyaan baaritaanka. Waraaqaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo ujeedo xun laga leeyahay oo ka dhashay khilaaf u dhexeeya deris ama lamaane, laakiin qaar badan, laga yaabee ilaa 300 oo ka mid ah, waxay ahaayeen waraaqo kaftan iyo qosol ah oo ay qoreen dad u arkayay dilalka shanta haween ah sidii riwaayad dadweyne oo aad u xiiso badan, kuwaas oo rabay inay qayb ka noqdaan inkastoo ay magacyadooda qarinayeen. 24-kii Sebtembar, maalinkii u dambeysay ee baaritaanka dhimashada Annie Chapman, qoraa aan la garanayn ayaa warqad u soo diray Sir Charles Warren oo ahaa taliyaha booliska London xilligaas. Ma jiraan wax muujinaya in boolisku ay si dhab ah u qaateen warqadaas. Xaqiiqdii, waraaqaha waalida ah waxay ku badnaayeen kiisaska caanka ah, laakiin muhiimadda warqaddan waxay tahay inay hordhac u ahayd boqolaal waraaqadood oo kale oo keeni lahaa in baaritaanka boolisku uu qarka u fuulo fashil iyo burbur. Warqadda waxaa ku qornaa: "Mudane, waxaan rabaa inaan isdhiibo. Waxaan ku jiraa dhibaato iyo qarow habeen kasta. Anigu waxaan ahay ninkii geystay dhammaan dilalkii dhacay 6dii bilooda lasoo dhaafay. Waxaan ahay qof xoolaha qowraca. Waxaan helay haweeneydii aan rabay oo ahayd Chapman, waana gowracay. Laakiin haddii qof ii yimaado, waan isdhiibi doonaa." Warqadda waxaa ku xardhanaa sawir qalafsan oo muujinaya naxash iyo mindi. Mindida hoosteeda qoraagu wuxuu ku qoray: "Tani waa mindidii aan dilka ku geystay. Waa mid leh gacan yar iyo bir dheer oo labada dhinacba af leh." Boolisku shaki la'aan si degdeg ah ayay isaga fogeeyeen warqaddaas, iyagoo u arkay inay tahay been abuur. Laakiin waxa aysan qiyaasi karin markay warqaddaas kaydinayeen waxay ahayd in qof kale uu meel London ka mid ah fadhiyo isagoo diyaarinaya warqad kale. Warqaddaas cusub keliya ma saameyn doonto baaritaanka, laakiin waxay gacan ku-dhiiglaha u bixin doontaa magac hubinaya in riwaayadda dhiigga leh ee jidadka London ay sii socoto muddo dheer. Waxaa suuragal ah in qoraaga aan la garanayn laftirkiisa uusan dareensanayn saameynta ay yeelan doonto warqadiisu markii uu ku bilaabay ereyada hadda caanka ah ee "Dear Boss", kadib markii uu akhristayaasha ku kiciyey hadallo naxdin iyo faan isugu jira, isagoo ka digay inuu rabo inuu shaqada dib u bilaabo haddii uu fursad helo. Wuxuu warqadiisa ku soo xiray saxiixa naxdinta leh "Yours truly, Jack the Ripper." Wuxuu ku riday sanduuqa boostada isagoo fadhiistay si uu u arko in warqadiisa loo qaadan doono si dhab ah iyo in kale. 2 maalmood kadib, shaqaalaha wakaaladda Central News Agency ayaa furay warqadda. Halkaasna waxaa ku dhashay sheekada halyeyga dhiig miradka ah ee aan weligii la ilaawin. Magaca Jack the Ripper ma soo gelin baaritaanka booliska ilaa ay dhaceen dilalkii loogu magac daray dhacdadii labanlaabnayd ee Elizabeth Stride iyo Catherine Eddowes 30-kii Sebtembar 1888-kii. Ilaa markaas, dilaaga waxaa loo garanayay magacyo kala duwan sida Shaydaanka Cas, Gacan ku-dhiiglihii Whitechapel iyo Leather Apron. Kadib dilkii Mary Noakes, baaritaankii booliska ku sameeyey haweenka deganaa guryaha la wadaago ee Trowell Street iyo Flower and Dean Street, halkaasoo Mary ay deganayd maalmihii ka horreeyay dilkeeda, ayaa daaha ka qaaday jiritaanka qof dabeecad shaydaannimo leh. Magaalistooyinka Whitechapel waxay ninkaas ugu magac daraan Leather Apron, waayo wuxuu had iyo jeer xiran jiray koodh maqaar ah, waxaana la sheegay inuu muddo dheer ku cabsi gelinayay hanjabaado iyo gowrac. Markii ugu horreysay warbaahintu xusto shakhsigan khatarta ah waxay ahayd Sabtidii 1-dii Sebtembar 1888-kii. Wargeysyada ayaa wariyey: "Haweenka ku sugan xaaladda midda dhimatay oo kale waxay sheegayaan inuu jiro nin lagu magacaabo Leather Apron oo dhowr jeer weeraray haween daciif ah oo aan isdifaaci karin. Khiyaamadiisu waxay tahay inuu guriga ku kaxaysto isagoo ballan qaadaya lacag, kadibna wuxuu ka qaataa wixii yaraa ay haystaan, iyagoo weliba qarka u saaran inay dhintaan garaacis darteed." Habeenkii Axadda 2-dii Sebtembar, booliska ayaa la sheegay inay lumiyeen fursad ay ku qaban kareen ninkan. Askari boolis ah oo ku sugnaa Church Street ayaa waxa u timid haweeney qaylinaysa oo farta ku fiiqday nin u muuqday mid weji xun oo khatar ah oo jidka mariyay, waxayna tiri: "Waa kaas Leather Apron, dilaagii Whitechapel, ka daba orod." Askarigii ayaa markii hore iska indhatiray, laakiin markii haweeneydii ku canaanatay inuu diidan yahay inuu qabto, ayuu ka daba orday oo qabtay ninkii. Ninkii waa uu inkaray eedeymaha, wuxuuna sheegay in haweeneydani ay had iyo jeer dhibto. Booliska ayaa markii dambe iska sii daayay ninkan, taasoo dadkii goobta joogay la yaab ku noqotay. Wargeyska The Star Ayaa baaritaan xooggan ku sameeyey Leather Apron. 5-tii Sebtembar waxay soo saareen ciwaan weyn oo ahaa "Leather Apron, magaca kaliya ee la xiriira dilalka Whitechapel, argagaxa aamusan ee habeen barka." Maqaalku ninkaas wuxuu ku sifeeyey mid bahal ah oo ka shaydaansan inta lagu arko buugaagta sheekooyinka. Waxaa la sheegay inuu u socdo si aamusan oo aan la maqlayn, haweenkuna uusan u muuqan ilaa uu agtooda soo istaago. Waxaa lagu sifeeyey in nin indho yar oo dhalaalaya leh, bishimuhusuna had iyo jeer ku kala furan yihiin qosol laga naxayo. Waxaa la rumaysnaa inuu yahay Yuhuudi. Wararka The Star ee ku aadan in Leather Apron uu yahay Yuhuudi waxay kicisay nacayb weyn oo loo qabo muhaajiriinta Yuhuudda ee deganaa Whitechapel. Markii la dilay Annie Chapman 8-dii Sebtembar, lana helay koodh maqaar ah oo meydka ag yaal, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu dadka guriga degan leeyahay, dadkii deegaanka ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah Yuhuudda, iyagoo qaylinaya "Yuhuudda hoos ha loo dhigo" iyo "Ma jiro qof Ingiriis oo falkan geystay." Boolisku waxay ugu dambeyntii ay aqoonsadeen in ninka la raadinayo uu yahay John Pizer. Isniintii 10-kii Sebtembar, booliska ayaa galay gurigiisa oo ku yaalay 22 Mulberry Street. Markii loo sheegay inuu yahay Leather Apron, Pizer wuxuu yidhi: "Aad ayaan uga faraxsanahay inaan idin raaco." Boolisku waxay gurigiisa ka raadiyeen dhiig, laakiin may helin. Mindiyihii ay ka qaadeen waxaa la ogaaday inay mirir un lahaayeen. Markii la wareystay, Pizer wuxuu bixiyey caddeymo adag oo muujinaya halkii uu joogay xilligii dilalku dhacayeen. Habeenkii Mary Nichols la dilay wuxuu deganaa guri kale. Habeenkii Annie Chapman la dilayna gurigiisa ayuu ku jiray, isagoo ka baqaya in dadka careysan ay jidka ku dilaan. Sidoo kale, haweeneydii aragtay nin dhiig leh dilka kadib, markhaati kale oo lagu magacaabo Fiolina ayaa ku guuldareystay inay Pizer u aqoonsadaan dilaaga. Sidaas darteed, Talaadadii 11-kii Sebtembar, Pizer waa la sii daayay isagoo wax dembi ah lagu helin. Pizer wuxuu ku hanjabay inuu dacweyn doono wargeysyadii sumcadiisa dilay. Wargeyska The Star oo cabsaday ayaa ninkii u yeeray, waxayna siiyeen £10 si uu dacwadda uga tanaasulo. Sida uu wariyey xilligaas jooga sheegay, wargeysku wuxuu nin aan waxba galabsan ku eedeeyey toddoba dil, isagoo markii dambena ku xaliyey arrintii lacag aad u yar. John Pizer ma ahayn dilaagii Whitechapel, inkastoo uu ahaa nin lagu naanayso Leather Apron. Ma jirin caddeyn muujinaysa inuu dad gowracay. Wuxuu sii deganaa Mulberry Street ilaa uu ka geeriyooday bishii Luulyo ee sanadkii dambe, isagoo u dhintay calool xanuun. Sheekada Leather Apron waxay tusaale u tahay sida warbaahinta iyo cabsidu ay u abuuri karaan bahal aan jirin oona u horseedi karaan in dad aan waxba galabsan la dhibaateeyo. Waxay ahayd markii ay soo gaartay warqad ku digasho ah oo loo soo diray wakaaladda wararka ee London dabayaaqadii Sebtembar 1888-kii, taas oo magaca Jack the Ripper kusoo kordhisay sheekada naxdinta leh. Shaqaalaha wakaaladda wararka ee Central News markii hore dan kamay gelin warqadda. Waxay qaadatay 2 maalmood ka hor intii aysan go'aansan 29-kii Sebtembar inay dib u gudbiyaan booliska London. Warqadda oo ku qornayd cod faan ah waxay ku socotay guddoomiyaha xafiiska Central News London. Waxay u qornayd sida tan: "Guddoomiyaha qaaliga ah, waxaan maqlayaa in boolisku ay qabteen, laakiin imaysan qabanin. Waan ku qoslay markay iska dhigeen kuwo caqli badan oo ay leeyihiin waxaan ku taagannahay dhabbihii saxda ahaa. Kaftankii ku saabsanaa Leather Apron aad ayuu iga qosliyey. Waxaan necbahay magaalaysatooyinka, mana joojin doono inaan jeexjeexo ilaa lay qabto. Shaqadii u dambeysay waxay ahayd mid weyn. Haweeneydii fursad umaanan siin inay xataa qayliso. Sidee bay hadda ii qaban karaan? Waan jeclahay shaqadayda, waxaana rabaa inaan dib u bilaabo. Dhowaan waxaad maqli doontaa ciyaarahayga yaryar ee xiisaha leh. Shaqadii u dambeysay waxaan dhalo ku keydiyey si aan wax ugu qoro, laakiin wuu dhumuc weynaaday oo ma isticmaali karo. Khadka guduudan waa ku filan yahay ayaan u malaynayaa. Shaqada xigta aan qaban doono, dhagaha ayaan ka jari doonaa haweeneyda, waxaana u diri doonaa saraakiisha booliska. Mindideydu aad bay u af badan tahay, waxaana rabaa inaan shaqada bilaabo hadda haddii aan fursad helo. Nasiib wacan, waa saaxiibkaaga dhabta, Jack the Ripper." Boolisku markii hore waxay rumaysnaayeen inay tani tahay been abuur, laakiin maalin kadib markii warqadda lasoo gaarsiiyey, laba haween oo lagu kala magacaabo Stride iyo Eddowes ayaa la dilay saacadihii hore 30-kii Sebtembar. Boolisku waxay ku qasbanaadeen inay si dhab ah u eegaan waxa Jack the Ripper qoray. Ballanqaadkii ahaa inuu dhagaha ka jari doono wuxuu noqday mid naxdin leh.
Sababtoo ah dilaagu wuxuu si dhab ah u jarjaray dhagaha Catherine Eddowes, tani waxay booliiska ku noqotay wax u eg hanjabaad oo aan la iska indhatiri karin. Isniintii 1dii Oktoobar, waxaa soo gaaray wakaaladda wararka boostada oo loo yaqaan postcard. Waxay ku qornayd farta warqaddii hore mid u eg, waxaana ku yiilay dhibco dhiig u muuqda. Waxay u qornayd: "Ma aanan kaftamayn markii aan ku siiyey xogta. Waxaad maqli doontaa shaqada Susie Jackie dhowaan." Marka waa dhacdo labalaab ah. Midda koowaad, xoogaa ay qaylisay, waan dhammayn kari waayey markiiba. Waqti maanan helin inaan dhagaha usoo jaro booliska. Waad ku mahadsantahay inaad dib u dhigtay warqaddii hore ilaa aan shaqada kusoo laabanayay, Jack the Ripper. Robert Anderson oo ahaa ku-xigeenka taliyaha booliska waqtigaas wuxuu aaminsanaa in warqadda Jack the Ripper ay tahay mid uu alifay weriye reer London ah oo raba inuu wargeyskiisa ku iibiyo. Sidoo kale, weriyaha caanka George Sims ayaa xusay inuu qofka warqadda qoray uu aada u yaqaanay siday u shaqeeyaan wakaaladaha wararka, taasoo muujinaysa inuu ahaa qof ku dhex jira mihnada saxaafadda. Inkasta oo booliska rumaysnaayeen in waraaqahaas badankoodu yihiin kuwa lagu ciyaarayo, haddana waraaquhu ma joogsan. 16kii Oktoobar 1888kii, Master George Lusk wuxuu helay warqadda labaad ee ugu caansan taariikhda, warqadda ciwaankeedu yahay "From Hell", ka timid Jahanama, taas oo lala soo diray xubin bini'aadam oo dhab ah. Mowduuc si joogto ah ugu soo noqnoqonaya waraaqadaha Jack the Ripper wuxuu ahaa in qoraaga oo had iyo jeer iska dhigayay dilaaga uu booliska usoo diri jiray fariimo iyo qaybo ka mid ah jirka dhibanayaashiisa. Warqaddii ugu horreysay ee Dear Boss, tusaale ahaan, waxay ka koobnayd hanjabaad ah: "Shaqada xigta ee aan qaban doono dhagaha ayaan ka jari doonaa haweeneyda. Waxaan u diri doonaa saraakiisha booliska si aan ugu madadaashado." Si kastaba ha ahaatee, waraaqihii yimid kadib warqaddii asalka ahayd ee Jack the Ripper waxay ka koobnaayeen oo keliya sawiro qalafsan oo muujinaya qaabka jirka haweeneyda, iyadoo si caawimaad leh lagu calaamadeeyey meesha uu qoraagu sheegay inuu jeexayo ama uu goynayo. Laakiin dabayaaqadii bartamihii Oktoobar 1888kii waxaa timid warqad dhab ahaan fulisay hanjabaadihii, iyadoo ay weheliso soo jeedin naxdin badan oo leh in dilaagu sidoo kale ku dhex milmay cunista hilibka dadka. Waxay ku dartay heer kale oo naxdin leh qisada Jack the Ripper. Bartilmaameedka warqadan kaftanka madow ahayd wuxuu ahaa Mr George Lusk oo ahaa guddoomiyaha guddiga ilaalada ee Mile End. Mr Lusk wuxuu si joogto ah ugu jiray wargeysyada labadii toddobaad ee ugu horreeyay Oktoobar, sababtoo ah howlihiisa ilaalada xaafadda. Intaas waxa u dheer, wuxuu ka hadlay dhowr kulan oo fagaare ah, wuxuuna si firfircoon uga codsanayay xafiiska arrimaha gudaha inay dib u eegaan go'aankooda ah inaan abaalmarin la siin qofkii keena xog horseedi karta in dilaaga la aqoonsado. 4:15 galabnimo ee Khamiistii 4tii Oktoobar 1888kii, nin ay wargeysyadu ku tilmaameen inuu lahaa muuqaal casaan ah ayaa soo istaagay albaabka Mr Lusk. Shisheeyahaas dhererkiisu wuxuu ahaa qiyaastii 5 fiit iyo 9 inch, da'diisuna waxay u dhexaysay 30 ilaa 40. Wuxuu lahaa gadh bunni ah oo weyn iyo shaarbo. Ninkii ayaa loo sheegay in Mr Lusk uu joogo baar u dhow oo wiilkiisu maamulo. Ninkii wuxuu aaday baarkii markii uu helay Mr Lusk, wuxuuna weydiiyey su'aalo fara badan oo ku saabsan waddooyinka ay maraan xubnaha guddiga ilaalada. Kadib wuxuu isku dayay inuu Mr Lusk ku qanciyo inay qol gaar ah galaan, laakiin siduu wariyey wargeyska News of the World, muuqaalka shisheeye wuxuu ahaa mid aad u naxdin badan oo laga naxo. Mr Lusk waa uu diiday. Labadii oo wada hadlaya, shisheeyihii ayaa qalin jeebka kala soo baxay, si ula kacna ugu tuuray dhinaca miiska isagoo leh, "Ii soo qaad." Isla markii uu Lusk u fararsay inuu soo qaado, wuxuu dareemay in shisheeyuhu gacantiisa midig si degdeg ah ugu dhaqaajiyay dhinaca jeebkiisa. Markii uu dareemay in la arkay, wuxuu iska dhigay mid degan, wuxuuna weydiiyey meesha ay ku taal makhaayadda ugu dhow. Mr Lusk ayaa tusay waddada. Ninkii waa uu baxay, laakiin markii Mr Lusk uu dabagalay, wuxuu ogaaday in ninkii uu dhuuntay oo uu goobtii ka dhex baxsaday. Habeenkii Talaadada 16kii Oktoobar 1888kii, baakad yar oo ku duubnayd warqad bunni ah ayaa loo keenay Lusk. Baakadda waxaa ku jiray gabal keliya ah oo ur aad u xun leh iyo warqad farta ku qornayd ay la mid ahayd mid dhowr maalmood ka hor loo soo diray.
Warqaddu waxay u qornayd sida tan: "Waxaan kuu soo diray qayb ka mid ah keli aan ka soo saaray haweeney. Adiga ayaan kuu xifdiyey, qaybtii kale waan dubtay oo waan cunay. Aad bayna u dhadhan macaaneyd. Waxaa laga yaabaa inaan kuu soo diro mindida dhiigga leh ee aan kaga soo saaray haddii aad xoogaa yar sugto. Waxaa saxiixay I qabo haddii aad karto." Lusk markii ugu horreysay wuxuu u qaatay inay tahay kaftan naxdin leh, wuxuuna u maleeyay in keliyuhu ay yihiin mid neef ah amaba xayawaan. Laakiin xubnaha kale ee guddiga ayaa ku adkaystay in dhakhtar la tuso. Keliyaha waxaa loo geeyay Dr. Thomas Openshaw oo joogay isbitaalka London. Openshaw ayaa baaray, natiijadiisuna waxay noqotay mid si weyn looga hadlay saxaafadda dhexdeeda. Baaritaankan wuxuu xaqiijiyey in keliyuhu yahay mid bini'aadan, taas oo argagax hor leh ku kordhisay dadweynaha. Tirada dadka loo haysto inay yihiin tuhmanayaasha Jack the Ripper ayaa hadda ka badan 100 qof. Qaarkood waa kuwo si weyn looga shakisan yahay, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo aan macno lahayn. Tirada dadka loo haysto inay yihiin tuhmanayaasha Jack the Ripper ayaa hadda ka badan 100 qof. Qaarkood waa kuwo si weyn looga shakisan yahay, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo aan macno lahayn. Maalmihii hore, boolisku waxay u muuqdeen inay rumaysnaayeen in dembiyada ay geysanayaan mid ka mid ah kooxaha burcadda deegaanka. Sidaas darteed, baaritaankoodu waxay ka foognaayeen kooxaha loo yaqaanay High Rip. Si kastaba ha ahaatee, horaantii Sebtembar 1888kii, boolisku waxay soo istaageen. Haddii kooxaha burcadka ahi ay mas'uul ka noqon lahaayeen buunbuuninta iyo argagaxa uu dilku dhaliyey, waxay horseedi lahayd in mid ka mid ah xubnaha kooxdu uu dadka kale uga faano oo fashiliyo kooxdiisa isagoon dareensanayn hadalladiisa. Sidaas darteed, waxay diiradooda saareen meel kale. Markii la gaaray dilkii Annie Chapman 8 Sebtembar 1888kii, boolisku waxay go'aansadeen inay dhab ahaantii raadiyaan hal dilaa oo keliya, waxayna bilaabeen inay raadiyaan habab ay sharciga ku horgeyn karaan dilaaga. Waxaa jiray shaki weyn oo sheegaya in gacan ku-dhiigluhu uu muujiyay aqoon dhanka jirka ah. Boolisku waxay baareen dhaqdhaqaaqa dhowr arday oo caafimaadka barta oo waqti ku soo qaatay xarumaha dhimirka. Baaritaankaas wax natiijo ah ma soo bixin, maadaama dhaqdhaqaaqa ardaydaas la ogaaday halkay ku sugnaayeen. Halkan waa faahfaahinta tuhmanayaasha ugu caansan ee kiiska Jack the Ripper iyo sababaha loola xiriirinayo dilkii Whitechapel. Montague John Druitt wuxuu ahaa garyaqaan iyo bare dugsi oo kasoo jeeday qoys ladan. Druitt wuu isdilay isagoo isku tuuray webiga Thames wax yar kadib dilkii ugu dambeeyay Mary Jane Kelly bishii Nofembar 1888kii. Sir Melville Macnaghten oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa aaminsanaa inuu Druitt yahay dilaaga, maadaama dilalku istaageen isla markii uu ninkaasi dhintay. Waxaa la sheegay in qoyskiisu ay ka sheekiyeen inuu ahaa dilaaga. Aaron Kosminski wuxuu ahaa nin Yuhuudi ah oo kasoo jeeday Poland, kana shaqaynayay timo-jaridda Whitechapel. Kosminski wuxuu ahaa tuhmanaha koowaad ee ay dusha ka eegayeen booliska xilligaas, gaar ahaan Robert Anderson. Waxaa la sheegay inuu aad u necbaa haweenka uuna qabay xanuunka dhimirka. Sanadkii 2014, baaritaan DNA ah oo lagu sameeyey maro la sheegay in laga helay meydkii Catherine Eddowes ayaa lagu sheegay in dhiigga ku yaal uu leeyahay Kaminsky. Inkastoo aqoon-yahano badan ay weli ka shakisan yihiin saxnaanta baaritaankaas. George Chapman wuxuu ahaa nin u dhashay Poland oo u soo guuray London, kana shaqayn jiray timo-jaridda. Isagu dhab ahaan wuxuu ahaa serial killer. Waxaa la daldalay sanadkii 1903dii kadib markii uu sun u adeegsaday saddex haween ah oo uu qabay. Inspector Arlin wuxuu rumaysnaa in Chapman uu yahay The Ripper. Wuxuu deganaa Whitechapel xilligii dilalku dhacayeen, wuxuuna lahaa aqoon caafimaad oo heer hoose ah, maadaama uu kaaliye caafimaad ka ahaa dilkiisa. Thomas Cutbush, nin maskaxiyan u xanuunsan oo midiyaha aad u yaqaanay, sanadkii 1891kii wuxuu weeraray dhowr haween ah isagoo midi la dhacay. Wargeyska The Sun ayaa ku eedeeyay inuu isagu yahay dilaaga Whitechapel. Wuxuu ahaa qof rabshad badan, aadna u baran jiray buugaagta caafimaadka ee ku saabsan jirka bini'aadanka. Dr. Francis Templett, dhakhtar beenaad Maraykan ah oo ku takhasusay dawooyinka dhirta, wuxuu joogay London xilligii dilalku dhacayeen. Booliskuna waxay u xidheen falal anshax darro ah. Francis waxaa lagu yaqaanay inuu aad u necbaa haweenka. Waxaa la sheegay inuu lahaa ururin weyn oo ah xubnaha jirka haweenka.
Oo uu ku kaydsan jiray dhalooyin. Waxa uu ka baxsaday London isla markii uu dammaanad ku soo baxay. James Maybrick, ganacsade hantiile ah oo deganaa Liverpool. Sanadkii 1992-kii waxaa la helay buug xusuus qor ah oo la sheegay inuu isagu leeyahay, taasoo uu ku qarinayo inuu yahay Jack the Ripper. Inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin in buuggu yahay been abuur casri ah, qaar kale waxay doonayaan inay aaminaan inuu Maybrick ka aargoosanayay xaaskiisa oo nin kale la xiriirtay, sidaasna uu dilalku ku bilaabmay. Walter Sickert, rinjiile caan ah. Qoraaga Patricia Cornwell ayaa sheegtay inay heshay cadeymo DNA ah oo Sickert la xiriirinaya waraaqihii loo diray booliska. Qaar ka mid ah sawiradiisa waxay aad ugu egyihiin goobihii dhiigga lagu daadiyey ee dilalka. Waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn u xiiseyn jiray dilalka, balse dad badani waxay u arkaan kaliya ranjiile dareen waali ah lahaa. Charles Cross wuxuu ahaa nin gaari dameer ku shaqaysta. Isagu wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee helay meydkii dhibanaha koowaad, Mary Ann Nichols. Cilmi baaris cusub ayaa sheegaysa in Cross laga yaabo inay boolisku ku dhex galeen goobta dembiga, uuna iska dhigay mid meydka hadda helay, maadaama uu mari jiray subax kasta si uu shaqada u aado. Waxay ahayd isla waddada ay ku yaaleen goobihii dhibanayaasha kale laga helay. In ka badan 2000 oo wareysi ayaa la sameeyey. In ka badan 300 oo qof ayaa si dhab ah loo baaray. 80 qof ayaa xabsiga lagu hayay. Inkastoo laga yaabo in Jack the Ripper uu ka mid ahaa dadkaas, haddana marnaba lama helin wax caddayn ah oo farta lagu fiiqi karo. Gabagabadii, kiiskii Jack the Ripper wuxuu weli yahay fayl furan oo ku jira taariikhda dembiyada caalamka. Kiiska Jack the Ripper wuxuu weli yahay kiis furan oo ku jira taariikhda dembiyada caalamka. Inkastoo kasoo wareegatay boqolaal sano, haddana ma jirto caddayn rasmi ah oo farta lagu fiiqi karo hal tuhmane. Baaritaanadii ugu dambeeyay ee dhanka DNA-da iyo diiwaanada cusub ee la helay waxay soo bandhigeen magacyo badan, laakiin midkoodna ma bixin natiijo 100% ah. Xaqiiqada jirta waxay tahay in shanta dhibane ee rasmiga ah ay ahaayeen dhibanayaal u dhashay xaaladihii adkaa ee bulshada Whitechapel ee xilligaas. Dilalkoodii waxay horseedeen isbeddello waaweyn oo dhanka ammaanka ah, baaritaanada booliiska, iyo xitaa habka saxaafaddu u tabiso dembiyada, iyadoo magaca Jack the Ripper uu noqday astaan loo isticmaalo iibinta wargeysyada. Maanta goobihii dilalku ka dhaceen waxay noqdeen goobo loo dalxiis tago. Haddaba daawade, guntii iyo gunaanadkii, aragtidaadu maxay tahay? Yaad u malaynaysaa inuu ahaa qofka ka dambeeyay dilalkan? Ama maxay kula tahay sababta boolisku ugu fashilmeen? Aragtidaada hoos igu reeb qaybta commentiga. Ha ilaawin inaad like saarto videoga haddii aad xog cusub ka heshay videogan. Sidoo kalena subscribe saar si aad noola socoto insha Allah kiisaskeena xiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan.